Xidhiidhka diblomaasi ee sii kordhaya ee Maraykanku uu la leeyahay Somaliland waxa uu fure u noqon karaa aqoonsiga Somaliland. 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay Somaliland la kacakufaysay aqoonsi la'aan dabar ku xidhay tan iyo markii lagu dhawaaqay madax bannaanideeda kadib dhicistii taliskii Maxamed Siyaad Barre, ayaa gobolka dowladnimo doonka ah ee Somaliland oo ka faa'iidaysanaya isbeddellada mandaqadda ayaa kor u qaaday sumcadda ay ku dhex leeyihiin siyaasadda Maraykanka. Somaliland waxay sidaasi darteed weel u tolanaysaa taageerada Maraykanka ee sii kordhaysa si qadiyadeedu ay u gaadho aqoonsi diblomaasiyadeed. Safarada Maraykanku uu ku gala bixinayo Somaliland iyo Geeska Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli uu socdo dagaal diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo Shiinuhu ku loolamayaan mandaqadda Geeska Afrika. Shiinaha iyo xulufadiisa ayaana muujinaya sida ay uga xun yihiin mas-uuliyiinta Maraykanka ee soo gaadhaya gudaha, kuwaasi oo ay ku jiraan ugu yaraan laba sarkaal oo Afrikaan ah oo hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, iyagoo muujinaya sida ay u danaynayaan sii xoojinta xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland. Sannadkii 2020-ka ayaa mandaqadan go'doonka la geliyey ee Somaliland ayay hal mar indhaha caalamka ku baraarugeen dadaallada iyo horumarrada ballaadhan ee ay samaynayso, waxaana si weyn isku beddelay xidhiidhkii caalamka iyo gobolka kadib markii Somaliland ay samaysay howlgal diblomaasiyadeed oo cusub. Saaxiibtinimada cusub ee qaranka 32 jirka ayaana cadow iyo saaxiibba u abuurtay dowladnimada dhabta ah ee Somaliland. Sannado badan oo ina soo dhaafay, Somaliland waxa ay ahayd jila aamusan oo ay ka howlgalaan dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee gobolku, sababta oo ah aqoonsila'aanta caalamka iyo maqnaanshaha dhiirigelinta ayaana sababtay inay ka mid noqoto jila aamusan. Si kastaba ha ahaatee, saddex isbeddel oo juquraafiyeed oo waaweyn ayaa keenay dibuqaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah muranka Itoobiya iyo Masar ee biyo-xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam oo loo soo gaabiyey GERD, xidhiidhka Taiwan iyo Shiinaha, iyo loolanka mandaqadda ee Shiinaha iyo Maraykanka ee gacanta ku haya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wakhtigan xaadirka, Somaliland waxa ay ka ciyaaraysaa doorkeeda juquraafiyeed iyada oo la haasaawaysa Shiinaha, Taiwan iyo Maraykanka. Isbeddeladan juquraafiyeedka siyaasadeed ee ka jira mandaqadda Geeska Afrika, Somaliland waxa ay ka guuraysaa mowqifyadii diblomaasiyeed ee ay muddada dheer ku soo jirtay. Laga soo bilaabo 1991-kii, Somaliland waxa ay noqotay jasiirad xasiloon oo lagu naaloodo, kuna taalla gobol ay sameeyeen iska horyimaadyadii u dhexeeyey Siyaad Barre iyo kacdoonkii shacabka. Horraantii 90-aadkii, Somaliland waxa ay abuurtay dowlad ay u dhan yihiin dhammaan haykal walba oo dowladeed, waxaana laga gudbay colaaddii beelaha. Waxaa lagu dhammeeyey dib u heshiisiin iyo wadahadal, iyadoo in ka badan 39 sharar dib u heshiisiin ah lagu qabtay gudaha Somaliland, iyadoo aanay jirin cid taageero caalami ah iyo mid gobolka toona ka geysatay. Geedi socodka nabad dhisidda Somaliland waxa ay qaadatay hab guriguri ah, dhaqandhaqaale iyo hab hoos kala socda, iyada oo laga duulayo heshiis cusub oo siyaasadeed oo lagu gaadhay shirkii Boorame ee 1993-kii, ayna ku heshiiyeen daneeyayaashii ugu muhiimsanaa ee dhidibada u taagay nabadayntii iyo kala dambayntii Somaliland ee u dhexaysay siyaasiyiin, ganacsato iyo madax dhaqameed. Waxa ay Somaliland ku guulaysatay in la dhiso hay-ad dowladeed oo ilaalisa nabadgelyada, xasiloonida iyo ilaalinta daryeelka shacabka. Ilaa 2002, Somaliland waxaa ka qabsoontay lix doorasho oo dadweyne, taasi oo ka dhigtay mid ka mid a dalalka ku guulaystay dimuqraadiyadda ee qaaradda Afrika. Inkasta oo guulahaasi la taaban karo ay soo hooyeen dibudhiskii dowladnimada Somaliland, haddana waxaa Somaliland ay ku guuldarraysatay inay hesho aqoonsi caalami ahi. Sannadahaasi lagu guda jiray dhismaha Somaliland waxaa ku baxay malaayiin doolar, xafiisyo laga furay waddamo shisheeye. Xukuumad kasta oo soo marta Somaliland waxa ay u ololeyn jirtay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho ururo dowladeed oo ay ka mid yihiin Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD. Xukuumadihii Somaliland soo maray waxay intii awooddooda ahaa ay ku maalgeliyeen dastuurka, waxaana ay si hagar la'aan ah ugu doodeen qadiyadda Somaliland iyo guulaheeda gaarka ahi. Hase yeeshee, midkoodna kuma uusan guulaysan inay Somaliland geyso masraxiyadda caalamka iyadoo kasbanaysa waxay raadinaysay oo ah aqoonsi caalami ahi.